joogi lahayna waxaa system kale oo dhami aan jirin, maanta halkaa maa soo fadhiisateen, la soco.
Waa run.
Marka halkaa Muuse khayr Allaha siiye, waxaan leenahay ku jiro joog ilaa inta aad hawshaa dhammaynaysid systemka. Waanu adkaysanayno. Waxa weeyaan moor uu galo, moor uu hadlo, moor uu dhibaato sameeyo, adiga dad baa kuu soo gelayo, kuu soo noqonayo oo ayagoo jajaban kuu imanayo. Wallaahi waa runtaa, wallaahi waa wixii asuldaan, waa wixii asuldaan oo aad sheegaysay. Ya
I don't have my jewelry.
Ya sugaaba waa hadlayaa kawdheer.
Waaye.
Marka de wuxuu ku hadlayey waxay ahayd markan qiimeeyey horta ninkan suldaanow Muuse oo keliya maaha, waxna waa system, waa group.
Nacam.
Waxa weeye A to Z ah. Meeshay wada fadhiyaan. Xataa qiimaha eeg wixii isla isaga oo khudbadaynaya waxa qarxaysay Boorame oo dhiig ka daadanayey, inuu halkaa khudbadda yidhaahdo waxa maanta halkaa Boorame ka socdaa wax la yeeli karaya maaha, waa wax dagaalka hala joojiyo, inuu si yaro oo odaynimo oo wanaagsan u khudbaday, laakiin dee muu odhanoo sidii annagu aanu u filaynay inuu ninkan yahay macagag iyo systemkan uu xun yahay ayuunbu u hadlay.
Nacam.
Haddama fahamtay?
Yes.
Nimankii SSC na wuxuu ku yidhi ninkii bacnaayoo la fasax. Iminka waxay ku fadhidaa nimankan garaadada ah. Waxa uu yidhi arrintan Soomaaliya madax dhaqmeed ka yimid, nimankaasna waa madax dhaqmeed, waa nimanka garaadadu madax dhaqmeed iyagoo ah bay siyaasiyiin yihiin, cabqariyiin yihiin oo ay kula dhigeen oo gidaar walba kugu soo xidhay. Marka afar suldaan oo aad baco oo aad waxba iyo ta garanayn lama dhigi karaan.
Sax, waa runtaa.
Marka isagii baa ka soo cararay oo la dhigi kari waayey, markaasuu ku leeyahay garba garba la tusaayo salaadiintii dhaqankaa keenina. Marka maxay micnaheedu tahay halkaa? Qabaayilku ha islaayeen.
Waka.
Hadhow ha yidhaahdeen qabaayilku way isfahmi waayeen. War markaa madax dhaqmeedoo maxaa inoo dana dee dalka difaaca.
Sax.
Hadda halka sidii kale dowladnimadiisii iyo maamulkiisii baa dheg loo dhigi waayey. Marka waxa weeye waa isqoris maris, waa dhanka kale, waa jeefiyaala la bannaan. Waxa weeye qalax kuwad, jujuub kuwad, korkaqaniin kuwad. Dadka sidaydaba qaar baa qalax lagu wadaa hadallaan adag, qaar jujuub baa lagu wadaa, qaar korkaqaniin baa lagu wadaa, khiyaamooyin yaryar baa lagu wadaa. Marka iminka wuxuu leeyahay annagu dowlad baanu nahay, xuduudeedii baanu joognaa, Hargeysa iyo Beeg wuxuu isku keenaya, wuxuu yidhi Hargeysa iyo Burco 50,000 baa ku dhintay, raggii dilayna waa ragga jooga Garowe iyo Laascaanood.
Bal ka waran.
Wuxuu ku leeyahay berigii horena aabiyaashiina waa anagii dilay, waynu isnaqaanaa, waxba kala qaadi mayno.
Sax.
Waa halkuu shalayna ka lahaa Saleebaangaal ku lahaa orodoo dalkaagii dadkaaga u tag, haddii kale harkaa qabo iyo laankaruusarkaaga Hargeysa iska wado. Waa ninkii ula hadlayey, ma garanayo wuxuu ahaaye odaygii Saleebaangaal
Ninkii kollay Dhulbaantu haaye.
Nin Dhulbahantaa buu ahaa. Niyo nimankaasna kuwa halkaa joogana wallahi waan ka naxaa, dhiigga dhaqaaqa. Anigu kolley haddaan isaga ahaa lahaa Tartiib ka soo baxa ayaan Buuhoodle tegi lahaa, waxaan odhan lahaa Saleebaano adigii ku yidhi tolkaa u tago, aniga halkaa jooga.
Wallahi ma joogin.
Horta Saleebaan markaasama qarxin lahaa. Dee fula, dee waxaa la fulayo, maxaa la nacasoo guul ku dhowa wara nimankaa dhowr jeer buu Saleebaan jaanis siiyey. Way ma dhaqaaqi karaan hadda iyaga laftigooda waxbaa ka siiya.
Ma dhaqaaqi karaan.
Kuwa la jooga adeeg dee nin inaadeer nin la leeyahay waaroodo nacasnimada nooga tag oo meesha maxaa ku dhigay ee haddana soo taagay. Marka waxaad arkaysaa dadku dee iskuma jiraan, damiirku horta waa nooca kow. Haddaan kuu soo noqdo halkii xusbiyada iyo doorashadii, wuxuu ku bilaabay si yaro kaftana oo aan qiimo lahayn. Wuxuu ku bilaabay rag imaadeera ah oo dubjirnimo oo meel mafrisha fadhiya oo ka sheekays. Warninkan waxaad moodaa in maqaaxi yar oo ya meeshii walacwalacad iyo yare duco iyo maqaaxi iyo geesoole iyo inuu fadhiyo.
Hay hay, ninkani wax kaleba ma daawadeen.
Wallaahi ninkani luqadda uu yaqaano waa luqadda yare iska maxaa.
Magacmaa lasoo qabsoo sigaarka laga guro habeenkii oo le oraya mari haddaba ee ku nafisa meesha. Ninkaa dhami baarlamaanka intuu la soo istaagay halkii doorashada laga rabay oo serious ahayd inay dal iyo ummad uu ka mas-uul yahay wuxuu ka dhammaan waayey. Sina waxa weeyaan waa isagu waa guddoomiyihii. Ninka la yidhahdo Faysal 30 buu haystaa. Anigu waaba layba qiil baan haystaa oo waxay siiyey gurtigaa 5 sannadood siiyey, 2 sannadood siiyey. Ninka la yidhaahdo Cirana isagaaba musharaxnimadiisu waabu soo war wuxuu kaftan wuxuu ka dhigay mustaqbalka ummadaba kaftan. Waxa nasiib darra ah oo aan ka naxa dadka ayaga ka sugaya yidhaahdeen doorashada ee gore doorashaanu rabnaa ya safkaa dambena wuxuu keensaday group buu keensaday dumar ah oo la yidhaahdo sax weeye, sax weeye. Niyor waxa la yaabay Soomaalideenu wixii aynu odhan jirnay Siyaad Barraa sameeya, xabadii xabad may dhaafin. Ilaa Siyaad Barre dad baa la ururin jiro oo waddaday soo istaagi jiro, carruur baa la soo kici jiray, kuwana gawaadhi baa lasoo guraa. Bal baarlamaan aan dumar ku jiro, hal dumar ku jirto laga iminka dhaxashay ayaa 100 baa la soo gelinaya. Bal caqli xumadaa miyanay oo wax kale aan ahayn sacabka ah? Yani waxaad arkaysaa dowlad, ma dowlad baa shiraya, ma maamul baa shiraya, ma qabiil baa shiray?
Bal ka waran.
Marka waxaan anigu arkayaa runtii horta si fiican buu howlo badan wadaa. Muuse laba gruub baa taageersan. Gruubkan indhala-aanta u taageersan ee systemkan qaarkood way ku faa'iidaan, qaarkoodna waxa weeyaan cuqdad iyo caaro iyo ciil iyo waxaanan garanayn ayay ku nool yihiin. Qaarka kale ee aan leeyahay taageera waxa weeyaan waa adiga iyo aniga iyo waayo ninkani haddii aanu fikradahaaga aad sheegaysay aanu ka dhabaynayn oo dhinaca kale istaagayn oo wixii aad sheegtaba dhinaca lacagkiskeeda u samaynayn, adigiibaa beeraala noqonaya, adigiibaa waxaad noqonaysaa nin iska hadlay, adigiibaa nin cadha haysa, adigiibaa waxaa lagu odhanayaa qabiil qabiil qabyaala baa haysa. Laakiin waxaa kuu cadaynaya oo ku yani waxaagii dee runta ka dhigaya waa Muuse. Marka anugu mar walba Muuse waxaa idhahdaa aslong ilaa 17kii ilaa hadda hawlo badan badan oo aan la gaari lahayn ayuu Muuse soo dhaweeyey oo soo fududeeyey. Haddii aanu Muuse joog
Waxay abeesada nafta qaar baa ku afuufa oo ku qaniina. Midina qaniyo kaloo leeyahay. Qaniyo kaloo buu leeyahay. Muuse waxa weeyaan qaniyadiisu waa qaniyo ummadda ku xisaabtan. Marka maanta ay dadku wada qaylinaya, waryaa naga qabta, waryaa naga qabta, warcaanka.
Ma gaarin.
Marka ninkan waxaa anigu leeyahay khudbadii ugu fiicnayd ee la yaabsanaa ayuu keenay. Intii Samaroonna runtii waynu hambalyeynaynaa, dareenkoodii muujiyeen, dadnimadii muujiyeen. In badan baynu baraha bulshada ku lahayn war geesnimo noqda oo mar bay naftiidii baxdaaye xaquuqdiina iyo xaqiina u dagaalama. Marka maanta eeg waxa dagaalamaya waa dhalinyaro. Taan ku eg iman waxaa jira dhalinyaraha oo beesheena dhaxaa oo cuqdad la geliyey 30kii sannadood oo dhowr iyo 20 jira ah, 30 jira ah, oo aan lagu abuurin waar walaalkaaka Laascaanood jooga iyo Boorama jooga waa garbahaagii, waa walaalka, waa tolka, waa ninkaad ku dheeranaysid, waa ninka kula dhimanaya. Waa masiixiya horta marka hore dadka sidaa haddii lala soo kori lahaa maanta waxaan ma dhigi lahayn. Laakiin waxaa la geliyey adigaa dadkan ku sarreeya, aabbahaabaa u dhintay, kaadiduu soo aday, dhiig baa ku daatay, meesha baayaa loo soo maray. Inanka waxaa ku qoray aabihii iyo adeeradii ku sheekeynayaan miyaanu ku fakerayn inanka Boorama jooga iyo inanka Laascaanood jooga iyo wuxuu moodaya inuu ka sarreeyo. Haddaba inankii Laascaanood joogay ladda ahaa ayuu kii Boorama joogay ladda ahaa iyo technologyga maanta jira iyo aqoonta maanta jira wuxuu leeyahay Boorama war aabbahaa been buu ku sheegay, adeerkaa been buu ku
Wallahi waa aabbahaa been buu kuu sheegay. Sax.
Waxa sheeganayana markaa yeesid waa generationkii naga dambeeyey. Aniga iyo adiga iyo waxa isku da'nahay wallahi inaynu dhagax ridi karin. Waxaynu hadallaan iska wadanaa, baqdin baynu.
Waxaad ahayd nin yaroo aan baqayn baad ahayd, nin yaroo Siyaad Barre madax madax u galayaad ahayd, soo maaha?
Waa run. Waa runtaa.
Marka waxa weeyaan, horta waa inaad fahantaa dadkan maanta ishaya. Markaa sababta kullu cinda fita geel waxaas oo dhanna waxa weeyaan waxa abuur eg nin waliba wuxuu dhigtiisay unbaa galay. Waxay israahda waxba waxbeel bay dhashay qarankii iyo dadkii iyo wadaagii la sheegayey. Dee waa Muuse. Bal Muuse dadka uu korinaya maxaad ka filaysaa? Bal iminka reer aabbe iyo hooyo balwad leh oo khamri meel ku cabeeya carruurtooda maxaad ka filaysaa?
Waxba wallahi.
Hadda ma fahantay? Marka waxa weeye in carruur la soo kariyey oo beesheena dhaxaa oo cuqdad iyo xanuun lagu soo ababiyey oo lagaga soo ababiyey dadkii ay isla dhasheen ee isku dalka ahaayeen, isku dadka ahaayeen, haddii la geliyey maxaad ka filaysaa? Waa reer baayo oo dhiyaa kule.
Wallahi reer
Waxa is haystaan waa dadkaas weya, waa dadka is haysta. Horta eegtaano, waryaa is haysta? Waa inamadaa yaryar ee 20 jirka ah ee midna laleeyahay aabbahaabaa usoo dhintay, midna laleeyahay aabbahaa faqash buu ahaayo, aabbahaa dhuntan waanu ku dilay. Dee ninkii aabbahay marka lacaankaa lagu yidhahdo, dee anigu ma qaadanayo, adigu ma qaadan lahay? Waa maya.
May. May.
Waa wixii aad baa shalay diiday ayaad maanta inaad samaysid. Dee inaad
Wallahi waa xaaraan, waa xaaraan wey.
Waa midda kale aynu wada fahan. Horta mid baynan marnaba haddaynu dad islaam nahay oo inaynu xisaab walba waxay leedahay formulay leedahay. Hadday xisaabtu kaa xumaato, formuladii baa dib loogu noqdaa. Wax kastaba xujo walba meel laga xidhay leedahay. Marka oo laga furo waxa weeyaan Muuse iyo Saleebaan horena waa kelmadda waanu ku celceliyey iyo nimanka systemka jooga. Horta nimankani ma aha saddex nin baa meesha ka xun, nin baa meesha ka xun, waa whole system 30 sannadood lasoo dhisayey. Ilaa qaaxa lasoo dhisayey. Adama fahantay? Marka ilaa qaaxa markii lasoo dhisayey, system walibana adduunyada wakti buu leeyahay. Ilaahay wakti buu ku siinaya inaad isbedeshay. Haddaad isbedeli weydana wuu kugu duldumaya. Waxaad eegtaa historyga adduunyada siduu u shaqeeyo ama sida u dhacday. Hadda ma fahantay? Waa marka nimankan ee maanta dalka jooga Somaliland iminka si waxaan anigu aaminsanahay meel fiican bay taagan tahay, meel wanaagsan bay maraysaa, waa la daba qaban karaa, laakiin ma yihiin dadkii dadka daba qaban lahaa ee dalka badbaadin lahaa ma joogaan?
May.
Waa maya.
Maya, maya, dabaqabasho daaye waa kala diraaye.
Dabaqabasho ma laha.
Ma jirto.
Marka waa adiga arka in meeshan xisaab Ilaahay ka socoto. Ilaahay jaanis ku siiye, way expire buu noqday. Marka timekoodii baa socda, timekoodii ila Siyaad Barool mar buu time ahaa, mar buu libaa 14 sannadood af Soomaali dhig, ololaha dhiga, kacaanka qabyaalada aasa, horumarka geeya, si isku filaanshaha 80-ka, lacagta bedela, shilinka Soomaali saddexda shilin mar buu doolar $1 ahaa, ardaydu bilaash lagu dhigan jiray, wallahi Afrikada ciidanka ugu quruxda badan lahayn. Marka bahasha lagu raagay, qabyaaladu gasho iyo xumaatadu gasho, dee waxay bilaabmaysaa baabii baa bilaabmaysaa. Hadduu markii garan lahaa markaasuu dejin lahaa. Ilaa uu dalkii uu u dhashay ee uu ka dhashay uu intuu ka cararay uu Nigeria ku dhintay. Hadda ma fahantay? So xisaab walba xataa Muuse ma fakerayaan dadkani. War dowladdiidii ka xoog weyneed xaggee ku dambaysay? Adigoo aan lagu aqoonsan, adigoo aan dowlad ahayn, adiga oo beela yaryar isku yimaadeen ah, adiga oo weli baahi idinku jirto ayaabad sidan u dhaqmaysaa. Bal Muuse oo diyaarado haysa lahaa, bal Muuse oo maanta la ictiraafi lahaa, bal Muuse oo UN-ta ku jiri lahaa, bal Muuse oo bangiyo adduunka investment heli lahaa, maxaa ku dhici lahaa Laascaanood iyo Boorame iyo kayru Burcaba iyo dhammaan dadkii istaagaba? Dee waa la buufi lahaa.
Waa run.
Marka xisaabtan laftigeeda Ilaahay albaabada ka soo xidhay waa xisaab gooniya. Ilaahay wuxuu arkayaa dadkani dad la aamini karo oo jaarkan iyo dadkan lagu aamini karayo maaha. Waa lama dad inaga yaryar oo inaga dhul inaga yar oo inaga dad yar oo inaga saboolsan ayaa adduunka ka mid ah oo dowlada ah. Laakiin way naga quality fiican yihiin. Iminka Jabuutiga ah qurunka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle iska haysto, waxay dadkoodu ay kaga fiican yihiin ninka Carabka ah iyo ninka Canfariga ah iyo ninka Soomaaliga ee Ciise iyo ka Soomaaliga ah iyo ka Xabashiga ah. Inta wuxuu leeyahay, "Hey, waryaa, anagu Jabuuti baan nahay, Adeeg war adigu kaartiyeegasta, anigu kaartisiis baan gala, anigu kaartidee baan gala, anigu adeegaanahay, anigu ciyaalkaasaanahay. Adeeg Jabuutaawi bay dhisteen. May odhan Jabuuti waa Ciise. Systemku ha xumaado because nationkoodii baa nool. Jabuutina dee waxa weeyaan gobolada waqooyi, gobolka waqooyi galbeed baana ka dhul ballaaran kana khayraad badan. Haddama fahanti? Laakiin maxay kaga fiican yihiin? Nation ahaan bay kaga fiican yihiin, waayo nation ahaan baa la dhisay. Haddama fahanti? Marka Ismaaciil Cumar Geelle one day buu ka tegaya, laakiin innaga dad ahaan baynu dhisnay, dad ahaan adeeg dhul ahaan waynu jirnaa, laakiin khayraad waa leenahay. Laakiin adduunka human resource baa lagu dagaalama, waa inaad dad yeelataa. Adduunyadana waxaa lagu dagaalama waa dad inaad lahaatid. Iminka adduunyada westernka Canada, dee waxaa jira dowlado Canada la mid ah oo dadkoodu ay baaba'san yihiin. Canadana dad bay leedahay oo is ogol oo Faransiiskooda iyo Ingiriiskooda iyo reer Indiyaankooda side by side u dagaalamaya oo wada nool oo buuggii ay qorteen ku dhaqmayo. Marka waxa weeye, horta marka ugu horeysa dad ma haysano. Taasna waxay ku imaanaysaa raggu ilaa ay jabaan. Waxay u baahan tahay Somaliland ground zero mar dambe inay ka bilaabaan. Mas waa haddii la rabo nolosha, mas waa inay istagaan waxa la yidhahda SNM, waa inay must go noqotaa. Waa in waxa la yidhahda jabhad iyo mujaahid, waa in dalka uu ka meedhma, waa in anaa kaadideeda u cabay, waa inay ka meedhmata luuqadaasi, anaa ina fulaana waa inay ka meedhmata. Waanay ka meedhmanaysaa oo waa ay ku socoto hadda. Marka de waa end of waxa weeyaan nimanka SNMta iyo Somaliland way isku milmeen, ayagana taariikhdooda dhameeyey, meel xunna way ku dhammaynaysaa, laakiin page cusub baa bilaabmaya. Waa Ilaahay ummadda adduunkan wuu sii bilaabaya, kolba page cusub baa bilaabma ilaa iyo xaawiya aadam. Marka anigu waxaan qabaa so far so good. As long uu Muuse joogo sanadkan iyo sanadka dambaba guulo badan baad gaaraysaa adigu. Guulo badan baad gaaraysaa. Marka anigu kolley inta aan kusoo gabagabaynayo warkiisii, wuxuu iska ahaa cantara boqosh, wuxuu iska ahaa aflagaado, wuxuu iska ahaa kibir buu iska ahaa. Weliba markuu la hadlayey nimankii Sooliyo, waa bal dagaalkii dhacay, madaafiicda la dhacay, markuu bal waxaad eegta wejigiisa iyo reactionkiisa iyo afka loocintiisa iyo dhiigga suu iskaga karanayay. War haddii waabu qabta lahaa baa lahayaay. War itaal haddaad haysid, habeenna maad joogtay. Halkaa waxaa haddaba ka soo baxday nimankii garaadada. Waxaa iminka isweydiintu tahay, war 15,000 oo nin baad halkaa keenteen, waree nimankiinan hartay meesha waxaad u soo gasheen inaad ku qayishaan oo qaad ku cuntaan oo iska fadhiistaan oo wareegtaan. Waayo Muuse as long ay Gooja Cadde joogaan cimri dherer bay u tahay. Maalinta halkaa laga soo saaro weji cusub baynu helaynaa maalinta. Marka waxa weeya ninkii baanaayo lagu fasax war garaadado haddaad lahaydeen waxbaa sugayaa, ninka waa kaa maantaba idii tusay, waa kaa idii sheegay. Waxaad sugtaan waxa weeyaan ama macaahu dee la noqda oo mashaariic ka dhigta, oo idinkuna dadkiina mashaariic ka dhigta. Already kuwan way dhinteen, kuwan iminka beesha dhexe la yidhaahdo 30 sannadood baa mashaariic laga dhiganayay. Daduma noola, raguma noola, dhalinyaro uma noola. Dee idinka intiina yeeree jamaahiirta la yidhaahdo haddaad dabka saaraysaan oo aad ku wareejinaysaan qiiqaas oo niyadda ka jebinaysaan garaadow, dee waxa weeyaan waa laydinkaga dhaqaaqaya. Laakiin haddii aad geesaha kuleelka, ragga sidiisaba siyaasadda iyo dagaalkaba kuleelka lagu gooyaa, wax la joojoojiyey ama wax la raajeexay kuma sumo. Markaa sideedaba dagaal walbana wuxuu ku fiican yahay barbilow, bardhamaad. Laakiin sidan iminka ayagu garaadadu ay wadaan waxay u soconaysaa wala qiimeyna hawadu soo soconayso inay khasaare ayagu qaadayaan. Marka iminka khudbadda uu maanta Muuse sheegay, ma wixii ka dambeeyey 18-ka May ka hor hadday wax dhacaan oo meeshaa la isku galo, waxa weeye natiijo dhan baa ka soo baxaysa ummadda Somaliland, reer waqooyi oo dhan. Wax weyn baa isbedelaya oo xagga Booramana way yara adkaanaysaa oo fiic way waxa weeyaan waa adiga maanta.
Waxaa arkaysid nimankii Samaroone loola jiray, nimankii Samaroone loola jiray.
Weeyaan waxba waxbaba caankan iyo dalkiina ilaaliya. Warta maantaba.
Soo kacday, waana sidaasoo cagaha ku yara adkeeyaan. Ayagana waynu hambalyeynaynaa. Waxaynu ka warsugnaa oo keliya. Anigu waxaan focus garaynayaa nimanka garaadada waxa ay samayn doonaan. Taasun baa anigu waan sugaya. What's the next? Maxay qaadi doonaan nimanka garaadadu iyo tallaabadoodii iyo 15,000 ee meesha jooga iyo 500 ee Gooja Cadde ku jira, sidee laysku qaabili doonaa? Waaba intaan kusoo xidhaya, waaba intaasba.
Sax, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee wakaa wixii aan odhan lahaaba, waxaan odhan lahaa labadaa nin baa yidhi iyo intii aan idhi de wadi kaarkayga meel walba waana ku jirtaa khudbaddiis. Weli qof bini aadmiya oo mas-uula saa u hadlaya ma sugayseen? Haddaba wax marka dad baaba'ayo waxaase Ilaahay mas-uul uga dhigay. Waxaase ka sii xun kuwan baarlamaanka iyo guurta ee dhegaysanaya dee intay dhirbaaxi lahaayeen nololgaamsdayso iska bax meesha. Ma jirto, ma jirto. Dhibaatadaasaan haysta, dhibaatadan haysataa waa kaa kii dhareerinayey ayaa dadkii hogaaminaya. Ninkii hogaamin lahaana gidaar baa lagu qallaxa taagan yahay hirig. Marka aad iyo aad baan idin salaamay. Intaasay soo gelisay sida iyo nabadgelisa.